War degdeg oo ku saabsan abaalmarintii Ballon d'Or oo lagu kala calaf qaaday. Dabcan abaalmarintan ilaa hadda rasmi ma aha, laakiin waxaa lasoo dusiyey sawir muujinaya in lagu garaacay abaalmarintan Lionel Messi. Macnaha waxaa la tilmaamaya ninka u dhashay waddankaasi Poland, Robert Lewandowski, inuu noqonayo laacibka ku guuleysanaya Ballon d'Or-ka. Sawirkan aad daawanaysaan waa lasoo dusiyey, isla markaana waa sawir muujinaya in kaalinta koowaad isagu uu ka galay xidiga Robert Lewandowski abaalmarinta tartanka, isla markaana codaynta uu ku hayo in ka badan markaa 600 dhowr iyo markaasi 20 cod, isla markaana dhibco ahaan uu kaga sarreeyo xidiga Lionel Messi, Argentineska Paris Saint-Germain, Barcelona iyo weliba Argentine xilaareedkii dambe isu dhaafay marka la eego. Macnaha ninka saddexaad ku galay waxa waaye waad ujeedaan oo Karim Benzema baa ku jira. Marka abaalmarinta Ballon d'Or-ku waa lasoo dusiyey, laakiin waxay noqon doontaa mid markaa aan sharci ahayn ilaa si rasmi ah loogu dhawaaqo ama xitaa la caddeeyo inay tahay warqadda saxda ah. Laakiin waxaa la tilmaamayaa Messi in lagu garaacay. Haddii ay dhawoodana waxay noqon doontaa lama filaan, maxaa yeelay sidan lama filayni marka la eego.